Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka soconayo dagaal qaatay in ka badan 5 saacadood kadib markii kooxda Khawaariijtu ay kusoo qaaday weerar dhowr jiha ah. Haddaba waa sidee xaaladda saraakiisii ku sugnaa degmadaasi oo iyana warar been abuura la baahinayo? Guud ahaan xaaladdu siday iminka tahay iyo macluumaadyada la xiriira dagaalkaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran yahay maanta inuu garab istaago geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga ayaana libinta lahaan doono Ilaahay idinkiis. Sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, goor sii horreysana aan boggayga idinkula wadaagay, dagaal culus ayaa wuxuu ka soconayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka 5tii aroornimo ayay maleeshiya ka tirsan Khawaariijtu waxay weerar kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ah mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa sidoo kale ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka abaabulaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Dagaal culus oo dhowr jiha ah oo ilaa saddex jiha ah ayaa la sheegay inay Khawaariijtu ay kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal, waxaana maleeshiyada halkaasi ka dagaalamaysa la sheegay in laga keenay gobolada Baay iyo Bakool oo muddooyinkii lasoo dhaafay Khawaariijtu maleeshiyooyinkii ku sugnaay oo dhan ay kasoo rareen, iyagoo isugu geeyey in degmada Aadan Yabaal ay ka dagaalamaan. Waxaa la xaqiijiyey inay weli dagaalku uu soconayo, islamarkaana magaalada meelo kamida iyo duleedkeedaba weli laga maqlayo rasaasta iyo diryanka madaafiicda ee la iswadaarsanayo, kuwaas oo dadka degmada ay kusoo waramayaan inay tahay wax culus. Shacabkii magaalada ayaa la sheegay inay qaarkood magaalada ka baxeen, iyaga oo ka baqdin qaba inay waxyeela kasoo gaarto rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayo. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana wada guluf dagaal oo ay ku doonayaan inay isaga difaacaan Khawaariijta soo duulaan tagtay ee u uuman daadinta dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiishii halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay yihiin kuwo bed qaba oo caafimaad qaba oo wax dhibaato ana aanay soo gaarin, waxaana weli dagaalka hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo diidan isagu in degmadaasi marnaba ay gacanta u gasho Khawaariijta, islamarkaana wuxuu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey iyo howlgalkii ugu xooganaa oo laysaga difaacayo Khawaariijta halkaasi kusoo duushay. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe 2 sano ka hor ayaa laga saaray Khawaariijta, waxaanay u ahayd talis muhiima iyo meele ay dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaataan iyo dhiigooduba ay ku miirtaan. Waxay ku lahaayeen madaxtooyadii Shabeellada Dhexe oo Villa Aadan Yabaal goob ay ula baxeen ayaa halkaasi ugu tiilay Khawaariijta. Hase yeeshee 2 sano iyo bilooyin ka hor ayaa laga gacan maroojiyey, waxaana magaaladu ay samaysay muddadaasi horumar weyn oo dhinacyo kala duwan leh, sida kaabayaasha dhaqaalaha, dhismooyinka iyo sidoo kale nuuc kasta oo horumara. Khawaariijtu mar kale waxay doonayaan inay indhaha ka ridaan dadka Aadan Yabaal, xoolahooda iyo sidoo kale lacagahooda ay baad ku qaataan oo ay ka xoogaan, sidoo kalena ay magaalada cuuryaamiyaan. Dadka Shabeellada Dhexe, dadka Aadan Yabaal iyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeedba waxaa waajib ku ah inay iska difaacaan Khawaarijta soo duulaan tagtay ee dhiigooda iyo xoolahooda u ooman. Waa laga reestay, waa la iska celinaya, haddana waa laga adkaanaya Ilaahay idankiis. Wixii warara ee soo kordhase daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.